Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood ninka laga helo, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ayuu dareemaa. Dhadhanka iimaanka iyo xalaawadiisuu dareemaa. Saddexdaa maxay yihiin? Kow, qofka inuu noqdo Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa wax kasta inuu ka jeclaado, wixii ka soo har, xataa naftiisa. Cumar baa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, wax kasta waan kaa jeclahay nafteyda mooyaan." Weli baa lay Cumarow, weli way iimaankaan sii la rabay weli ma noqon. Bal fiiri, markaasa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, xataa naftayda waan kaa jeclahay." Alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, bale hadda way hadda Cumarow. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo Allah subxaanahu wa tacaala inaan u jeclaano wax kasta aan ka jeclaano. Inay sufaha iyo waxaan waxba garanayn nabiga ee caayaan waxa uu dulqaadan kara maaha. Qofkii nabiga caayana, hadduu 100 jeer ashahaatana, saacaddaas iyada gaal way. Hadduu toobad keenana, towbadiisa Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya taa toobadkeenka, laakiin xukunkiisa muxuu yahay? Adduunya kuma sii noolanayo, waa in la dilo qofkii nabiga caayo. Xukunkiisa waa kaas, wax kale ma laha. Nabiga caygiisa waxaa weeye khad cagaaran weeye. Qofkii galo, ninka ugu dhawaa madax ku dhufan. Axkaamta nabiga sal ly slam waqtigiisay dhacday. Haweeney nin indhoole ah, si sunan ku sugan, nin indhoole ah shan cunug iyo wax ka badan u haysay ayaa nabiga caayi jirtay. Ninkii indhoolaha wuu dhegaystaa. Xadiidka waa taqaanaan, Buluuq Maraamkaad kusoo marteen, kutubta yar ko dhan bu ku wada jira, asxaabu sunna u noqon kartaa. Nabiga ayay caayi jirtay, wuu gegsan waaye. Maalin dambe toorri buu raadsaday, waa indhoolo, toorri buu raadsaday. Habeenkii markay seexato caloosheeda gooyey. Haweeneydii baa la dilay, waa la qeliyey, nabigaa loo sheegay. Wuxuu yihi rasuulku: "Ilaahayow, waxay igu kaa dhibi jirtay oo igu ka caayi jirtay, mar walba ay maqashiin jirtay, adigay ku caayi jirtay." Nabiga muxuu yidhi? Dhiiggeeda saasuu hadal ku noqday, wax iswaraysayda ma laha. Nin walaashii dilayna saasa sida xadiidka ku qor, ninna walaashii buu saa ku dilay, oo markuu nabiga aada makii xumaa xaggiisaad aadi bay dhihi jirtay oo nabiga caayi jirtay, ilaa uu madaxa seef madaxa kaga jaro. Nabiga markii loo sheegay, wiilal waaweyn oo mujaahidiin oo rag waaweynna way lahayd oo dagaalama, nimankii baa qamaamay oo hooyadaana yaa dilay? Markaasa waxaa leeyahay abtigiin baa dilay, anaa dilo lahayn. Kaanat tu'dii bi, yanaha tu'dii bi bika, rasuulka Ilaahay, anigay adigu kaa dhibi jirtay oo mar kasta waxay dhihi jirtay makii xumaa xaggiisaad aadi, saa daraaddeed baan u dilay. Nabiga dhiiggeeda hadir buu ka dhigay. Wiilashiina waxay dhaheen: "Radiina, haddayba Nabi Maxamed cayday, raalli baan ku nahay in madax laga jaro." Marka sufha iyo qolyo internet ku dhex waaratay inay nabiga caydo oon ku fiirsano ama aan difaacno ama comment aan ugu qorno dhallinyarada, intabihu. Waxaan u jeeday social mediaha haweeney waalan oo inay waalanta inay kala warhaynin oo cayday nabiga, dhallinyaro taageersano wax u qorayso, gacantaada wax ku qoraysa. Nabi Maxamed baa lagu caayay, markaas adigan gacantaada aad ku taageeraysaa oo wax u qoraysaa. Iyaaka wa iyaaka, intabih. Nabiga waa inaan ka jeclana wax kasta.